Munaasabadda daahfurka Macaahidda Midowga Shareecada ee Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday Bahda Waxbarashada Gobolka Banaadir, Wakiilka Jaamacadaha Afrika ee Soomaaliya, Agaasinka Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdulaahi Macalin Nuur, Guddoomiyaha Midowga Fulinta Macaahidda Shareecada, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedada furitaanka midowgan.
Macaahidda shareecada Soomaaliyeed waxaa loo asteeyey ama loo aasaasay tayeynta iyo xaq u raadinta macaahidda shareecada Soomaaliyeed. Wuxuu ka shaqayn doonaa inuu raadiyo xuquuqda macaahidda, inuu tayeeyo macaahidda Soomaaliyeed ee qaybta shareecada. Midowga waxaa loo aasaasay muddo 2 sano ka hor ayaa lasoo aasaasay. Intaasna waxaa laga shaqaynayay in la helo midow loo dhan yahay oo ay matala dhammaan tayaaraadka kala duwan ama culummada Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle Nisow, xogayaha midowgan, iyo Cabdiraxmaan Diiriye, Guddoomiyaha Golaha Sare ee Midowga Macaahidda, ayaa ka hadlay maraaxiisha furitaanka midowgan.
Marka macaahiddaas tirada badanne markaa aragto mid walba baahidiisa, qof walba oo machad haaya markaan u tagno oon dhahna midowgaasaan samaynaynaa, wuxuu lee warni oo fiicnaan badneeda. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaha shaqadaan la qabanaane inuusan tilaabo soo qaadin. Marka tilaabadii ragga ku adag maahane, dhammaan waxay taageersan yihiin si wada jira inaan wax ku raadsan.
Midowga waxaa loo aasaasay dee magaciisa iyo muuqiisa ayay ka muuqataa, waa in la mideeyo macaahidda shareecada.
Guddoomiyaha Midowga Gobolka Banaadir, wakiilka Jaamacadaha Afrika ee Soomaaliya, xubno matalayay Midowga Waxbarashada Iskuulada iyo Jaamacadaha ayaa bogaadiyey daahfurka midowgan.
Rajeynaya insha Allahu tacaala tacliinteenna inay wax badan kusoo kordhinayso iyo adeega waxbarashada bulshada loo hayo inay insha Allahu tacaala ay u tahay ififaalo wanaagsan, guul iyo horumarna waan ka rajeynayna insha Allahu tacaala, midhaheedana waa la guran doonaa.
Beentiina ay ka midow samayseen, isdoorashay sameeyeen madaxda iyo maanta arkaysa inay doorteen, waana bogaadinaynaa, waana u hambalyahaynaa, runtii waana ku faraxsannahay. Waxaa aad iyo aad qiimo lah in madaxda dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir iyo culummada Soomaaliyeed iyo macaahidda kale ayna la qaateen fikirkii.
Marka aad baan u bogaadinaynaa aqbalaadda iyo mataqaanaa la suubiyey barnaamijkan maanta quruxda badan leh. Haddaan midowga jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa garab istaagno.
Mahad Salaad Tarabi, madaxa xiriirka macaahidda gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa bogaadiyey daahfurka midowgani.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir isagoo u taagan mas-uulna ka ah howlaha macaahidda gobolka Banaadir khaasatan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, soo dhoweyno, xafiiskeena u furno insha Allahu. Dadka ehelka u ahna arrimahaasna insha Allah way la shaqeeyaan macaahidda.
Agaasimaha guud ee Agaasinka Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tawakal, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan midowgan.
Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, macaahidiinnu markaad saa isu nidaamisaan, macallin aan kulliyatu tarbiya ka soo bixin in laga ilaaliyo, haddii lacalla laga maarmi waayo in la tababaro.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayid, oo soo xiray munaasabadan ayaa xusay in loo baahan yahay mideynta macaahidda shareecada ee Soomaaliya.
Itixaad almacaahid asharciya fi Soomaali waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waa midow in badan aan sugaynay, maadaama ay jiraan midowga jaamacadaha, maadaama ay jiraan midowga madaarist ee nidaamiga ah, in macaahidda sharcigana ay kusoo biiraan sharaf kale waaye.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.